Masiibo ku kiciyeen ay hubka ugu dhiibeen, laakiin lagama liibaanin, lagama liibaaninoo. Waxaa la yidhi Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Kuwii ay usoo direen way baaba'een. Danaakilo iyo Itoobiyaba, dowladdii dhanneed Itoobiya waxay la degi laadahay dad dhan. Ciisaa lama doonto, ninkii Ciise doonto. Ciise waa dad awliye ah, waa dhal awliyo. Sheekh Ciise weli bay ka soo jeedaan, wallaahi oo bilaahi waa daacad, waa awliyo, waa dad sida gaalada diintan baan ku kala duwannahay aynu la noolnahay, ay guryaha noo siiyeen, ay shaqada noogu ogolaadeen, ay sharciyada noo siiyeen, ay wax walba noo ogol yihiin. Laakiin aan ognahay inay dhulka iyaku leeyihiin. Ilaahay qofka maalin wax ku siiyaay, ninka u abaal celin waayay waa najas, waa dayuus. Annaguna waxaa wixii aan soo dhawaysanay baa cadow nagu noqday. Nimankan labada ninba waa secrétaire général, waa reer, waa Habar Awal, waa ragga loo xil saaray inay iminka guban gubaan, ay dagaalka ku qaadaan. Ilmis haa waka haa waan kusoo dhaweynaya inaad xaawo ku jirtay. Dhammaan xabad xabadnima salaami kara, aan soo wada dhaweynaya. Faarax Abtiyo waan ku arkaya. Waxaan nii sheegayaa labadaa nini waa laba nin oo loogu tala ilaa Jabuuti ilaa iyo Somaliland meeshan isku magacawday. Waa ragga maaliyadaha gura. Caddaan baa looga. Mid baan weydiiyey maanta, wuxuu igu yidhi, "Samatarow, waxay islaantu ku tiri?" Haa, waa islaanta uun. Islaantu waxay ku tiri, Maaliyaddiibaad haysiin, hubkiibaad haysiin, maxaa la idhahdaa, waddanka oo dhan gacanta inigu maanta niigu jiraa, sida addoontaan ka yeela." Oo ma annaga islaantaan dooranay ahayd? Annagu ma islaantaan doorannay? Ma raggan Habar Awal baan doorannay? Odayadii dalkaan u dhiibanay Ciisay ku aftirsadaan. Marka hoos loo dhaadhacana, niman Hiraab la idhaahdo, ilaa Jaamac Cali Geelle ilaa Ismaaciil Cumar oo wada ilmaadeer ah baan dalka u dhiibanay. Annagu Khadraxayd umaan dhiiban dalka, laakiin iyakaa u ogolaaday. Iyaduna waa daalimad weeye. Waxay daalimad ku tahay labada qof mid unbaa roonaada. Waxaa la yidhi gabar iyo naag iyo ninkeegu waa isku mid, xitaa way isku ekaadaan markay gaboobaan. Raggan Ismaaciil Cumar iyo islaantaba way wada sameeyeen. Waxaan Ilaahay la hor joogsanaynaa, qofku markuu xun yahay, uu uqdadaysan yahay, ma garto waar waxana noo dirayo. Hadday iyaga laftigoogu fiican yihiin, ay Habar Awal fiican tahay, ma waxay garan weyday dadka oo dhan ilan ma wada xume eh, ma mid fiican baa laga waayay? Maxaa wada xumeeyey? Mid idhaahda, waar dalumkaasi hadhow inagu soo noqon, waar dhibtaasi hadhow annagay dusheenna taallaa. Maxay u garan waayeen? Aqli ma lihinino inaa Ciise la kala qaybiyo, inaa Ciise laysku diro. Shalay galbeed bay joogtay, maantana guban bay joogtaa. Ragga loo xil saarayna waa ragga. Rag baa intay bannaanka fadhiisteen sidii gitaarka inii tumaya misiiga Ciise oo ina Cali Duula la yidhahdo, nin Ciise oo bafor laba ah, waa raggii soo gubay Bullaxaar iyo maxaa la yidhahdaa, ka soo jeeday Qolombi, odaygii Qolombi la oranaya weeyaan. Raggani way hidda socdaan oo habartoodba waa la furay. Ninka calaykum assalaam inadeer, waa aad xabad xabadniima salaami kare. Calaykum assalaam Ciisa. Waxay nii sheegaya Ciise, allaahuma ballaqtu. Waxa aan sheegayo, wax kastoon hore u soo sheegay hortiina way yimaadeena, waad aragteen. Ayaa beenayn kara? Ayaa odhan kara Samatar wixii uu sheegay been bay hayd? Ilaahayna waxaan la horjoogsanayaa, ilaahayna waxaan la horjoogsanayaa maalintaan been sheego inuu Ilaahay i qabto, Ilaahay inuu i qabto. Inaa Ciisow lagu baabiiyo, dhulkaaga la bixiyo, inta soo hadhana Ilaahay baa dadka baabiiye, riciyad lagaa dhigaa la doonayaa. Raggaa madaxa waaweyn leh ee dhulkoogii dhisanaya ee maaliyaddii Jabuuti loo dhiibay ee Habar Awal ayaa lugaha inoo qabtay, ayaa inoo soo kiraystay. Iyakuna doqonnimadooda way garan waayeen, waayo xumaantii xigdiga u dhasheenoo waa waxaa Hargeysa gubay. Laakiin farriin baan u dirayaa. Shalay maanta maaha, shalay maanta maaha. Shalay hadday galbeed ku dhacday, ay tolkay ku dhacday oo maatidaydii iyo carruurtaydii iyo maxastaydii la gowracay, lagama liibaanin. Laakiin mar damboon aargoostaba iyo iminkaba, labada jeerba waan aargoosto. Horta kamana calaacalayno, kamana welwalayno. Rag iyo rabbi bay lahaayeen gaajada u adkaysta, rasaasaday wax dilaysana. Carwakaas maa la dhameeyo, carwakaasi Cadayti maa la dego, car maa Candhuufo la dego, car maa la dego Garba Ciise, car maa la dego buurta Afdhabo hoosteeda. Xaaraan bay ka tahay. Canfari oo cawaana magaceega la watay, Itoobiyana uu la soo heshiiyey, kursigiibuu ku qaatay. Senken mondaagii uu dhammaaday, markii lixaad baan soo socdaa buu yidhi. Habar Awal baan usoo dhiibayaa hub. Gadabuursi iyo Habar Awalna ways ogyihiin. Maatada imikada aan nila hadlayo, ciidamadii Itoobiya iyo koroneeladoodii oo amba sibiilah ku fadhiyaan amba diraysa sitaani baa magaalada Boorame saaka subaxii soo galay.
Oo Gadabursiga la shirayey. Gadabursi muxuu oran waayey? War jaranaaladan iyo koroneeladan wax ka hadlaya iyo wax maxay Boorama loo keenay, maxaa laga hadlaya? Ciise waa lagu heshiiyey, dhammaan waa lagu heshiiyey. Adna war iskuma haysid, isku maqan lagu maqan kala maqan baa tahay. Raggan Isaaqna sidii shalay toole ragga Canfareed ee wasiirada ah ee xildhibaanada leh ee Fadxiya Bukaaca loo soo karaystay ee layidhi adiguna durmaanka faaruqa atun oo maxaa la idhahdaayey naag cadaalad u diriraysa nasoo cay, Khadraxayd cay, Ismaaciil Cumar cay, cayda iyo ammaantaba waa wallaahi waa bilaahi, waa habeen khayr qaba, waa bilihii khayrka qabay. Ismaaciil Cumar lacag buu siistaa, lacag ayuu siistaa, maaliyaddii dalka iyo khayraadkii dalka iyo bangigii dhexe ee waddanka iyaku u dhiibaysaa, iyakaana ku bixiya, daahayna ku wada jiraan. Qaar badanoo waxaan arkay beryahan soo wada toosay oo la leeyahay Ciisaha qaybiya, sheekadii Ciisaha qaybiya soo noqotay. Kuwii shaararka loo iibinayey ayaa imikadan durmaanka tumayey. Khadray waan ku saamaxnay. Khadra maxay noo dhiibata annaga? Waa halkaa ku dheeraan mayna, danaheena ka weyne. Waxaa inii sheegayaa haddaba ha ooyina, hana calaacalina, hana qayliyina, xanuunno inay nagu dhicin. Ciise ninka wax nacayaay waa tashadaa. Shalay Garba Ciise ahayd soo maaha? Maanta waxa Guban baa ku xigta oo Habar Awal leh oo Gadabursi leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gebigoogaba sidaa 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 sida ariga loo gogoorici doonaa, laakiin Ilaahay kuma jiro. Laakiin waxaan u sheegayaa ninkan Ilmis la idhaahdo iyo ninkan kale, labaduba waa gouvernement présidentielkay fadhiyaan, waa secrétaire général de gouvernement de présidentielka inuu fadhiyaan u malayn. Kani hoose, kani kalena waa sidaasi leegun, waa islaanta reerkooga weeyaan. Islaanta islaan waxba umaan dhiimin, xaaraan bay ka tahay. Waxaan ku aflagaadeynana waa gardarro, laakiin iyaduna dulumka ay samaynayso hadday dhaanto may tiraahdo waar dadka awlaadayda iyo diintayda iyo dhaqankayga diina haystaan baanu ma ogiye, maxay u oran weyday? Ayaa laga iibinayaa, ayaa babaash loo furayaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay, raadiyooyada ininii soo furtay haddaan qof been ka sheegayo haba ku dheeraanina. Samatarow, shalay maxaana la lahaa? Kansarku naas kaga dhacay, halkan kale fadhidaa. Kuwii shalay caayayey, kuwii shalay beenta ka sheegayey, kuwii cajaladaha loo soo dhiibay, haddana cajalad kaley bilaabeen. Khadraay, raggii mamaasan ee sidan ku ahaa ee lagugu awrkacsanayey, waxaa oo dhan waa gumaadkiinna, waa barakiciinna, waa dalkiinoo lala wareego. Raggan Canfartu way noo soo caddaatay oo waxay ku tiri dhulkaagan kaa qaadan, adna waan ku dili. Ninkaa waxaanu aqaanaa nin raga, laakiin kuwii maaliyadda bixinayey, hadday tahay kuwa Ciise iyo hadday tahay kuwa maxaa la dhahdaye Habar Awalba iyo kuwa Ciise dalka maamulaba, intuba wallaahi way is ogyihiin oo bilaahi way is ogyihiin. Rag baa ku odhanay maxaa la dhahdaye rag Ciisaan u dhiiban, waar ku dara ayaan mayni dhamaan. Haddaad run sheegaysaan ood been sheegaynin, waar reer Ciise ah oo dulmay, odax gobaana qof dulmin, oo Furlabaana qof dulmin, oo Sacad Muusaana qof dulmin, bal lixda aqalee Ciise reer dulma ii sheega. Rag Ciise ah oo shaar dowladeed loo dhiibtay oo shaqaynaya baa lagu odhan waa mamaasaney, waa Fuurlabow, waa Hooroonow. Oo markay meesha tegayeen ma hooroonay ahaayeen? Markay dad kuwa kale kuraasada fadhiya maxay noqonayaan? Marka Carab baa joogta oo Cajabi baa joogta oo Cusbayaan baa jooga oo Ciisaa jooga, Danaakilaa joogta oo xildhibaanay wada leeyihiin. Gadabuursi waa uu yaro afar dibitee buu leeyahay iyo wasiir. Inaguna waa laysku kiin dhex mashquuliyey si ninii laayo ninii gumaado. Waxaana mashruuc lacag lagu qaato haaye way dhammaatay. Ciisoo fadhiga ka kac. Haddaad fadhiga ka kici weydo maanta maalin ahayn baad xasuusan. Beritoole ooyaya waa la diyaariyey, hub baa loo diyaariyey, qalalaasa kiciya baa lagu yidhi. Laakiin midun baanu sheegayaa, midaanu sheegaya waxa weeye, dhagaysta Habara waley, aqli ma lihide, markii horeba xasiidaad cunayso oromaad ahayde. Ragga halkaa fadhiyaaye Ilaahay inuu dilayo way og yihiin, laakiin Falastiin ayaa madhan lahayd, Falastiin ayaa madhan lahayd. Ragga Ciisaha ku seexdow, Falastiin reer dhan ayuu ilmo yare ka soo hadhaa. Ciise reer dhan ayaa ilmo yare ka soo hadhaa oo 12 caruur ah iyo aabbahood iyo hooyadood ayuu kii 12aad ka soo hadhaa, 11kiina la wada aasaa iyo aabbahood iyo hooyadood. Raganimo aakhirana waxbay ku leeyihiin, adduunkana waxbay ku leeyihiin. Haddaba Ciise waa kaa.
Falastiin waa sharaf. Soomaalidu waxay isku caydaa Falastiin. Falastiin macaybaa? Falastiin horta qur-aankaa lagu sheego, isgarab dhigi mayna Ciisow. Ee waxay nii sheegayaa sidii Falastiin inay u dhiman doonaan ragga guban jooga. Ciisena kama liibaanayso, waanan isnaqaanaa. Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Weligiinba inigana hanini ballamiyo, ha la idhaahdo buuggii galbeedku